تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا، تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا، تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله، تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا، تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم.
بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan ku bilaabaynaa wax yar inaan bal dadka wax bixiya iyo ka caajista inaan wax yar ka sheegno. Wuxuu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam: maa dalacat ishamsu, cadeeddu ma soo baxda buu yidhi, ilaa wa macaha malakaan, laba malag baa la socda. Labadaa malag waxay bimacnaa ula socdaan jaanibka cadeedday soo raacayaan. Wayunaadiyaan, way dhawaaqi. Wainahumaa layasmacaani kullu maa maaragtay maa fil ardi, makhluuqa ardada ku sugan oo dhan noolaheed iyo jaamidkeedu way maqlayaan wey. Waxay odhanayaan: halumuu yaa ummata Maxamed ilaa rabbikum, waxaad u timaadaan rabbigiin xaggiin u soo kaca, sadaqada la baxa, salaada tukada, khayraadka ku soo dhawaaday odhanayaan wey. Kabacdi waxaa bimacnaa ay odhanayaan: waxaa ka khayr badan qof Ilaahay siiyey in yar oo ku filan, yaa khayrun miman kasara waalhaa buudhi. Wax badan nin la siiyey oo mashquulisay, in yaroo Alla siiyey oo qanaaco ku siiyey, kaasaa ka khayr badan buu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu tilmaamaa deeqda ninka bixinaya iyo kaan bixinaynin. Wuxuu nebigu sheegay meelaha barhkood inuu ku soo baxay nin Kacbada daaheeda ku dheggan oo Ilaahay istikfaar weydiisanaya, Kacbada xurmadeedana ku weydiisani. Nebigu wuxuu yidhi: waryaa addoonow, waxaa ka fiican mu'minkaa Kacbada ka maaratay ka ajrio maaratay ka weyn xurmadiisa ku weydiisa buu yidhi adu xurmadaada. Wuxuu yidhi: dembi badan baan galayoo saasaana anigu u weydiisanayn. Muxuu yahay buu dembigaad gashay? Wuxuu yidhi: maal badan baan leeyahay buu yidhi, maal fara badan, hanti geel iyo lo iyo lacagba. Hantidii badnayd kolkuu ii yimaada ruux wax doonaya, halkaa wejiga unbaad moodi u dhambiilina iga soo baxayso, waxa igu kacaya unbuu yidhi xamaasadaadan arkaynin. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: tanaxa cannii yaa faasiq, iga fogow buu yidhi kolkaa faasiqow, laa taxriqnii binaarik, naartaada ha igu gubina, igala fogow buu yidhi. Miyaadan ogayn buu yidhi qofka leem haddaad soonto buu yidhi 1000 sannadood ood salaaddo 1000 maaragtay sannadood, la'iimku inuu yahay min alkufri, waalkufruna min annaar, maadan ogayn buu yidhi. Iga fogow buu yidhi, waxba bimacagteeda kuma yaalle. Bakhaylku halkaasuu taagan yahay wey. Waxa yareed hayso haddii aad la bakhaysho dhibaatadaasay leedahay wey. Midka kale waa geed jannada ku taallaad maaragtay saqimaha deeqdu waxay laamaheedu u soo baxdaa dhulka ayay u soo baxdaa wey, dhulkay u soo baxaysaa. Nin kastoo wax bixiya laan buu qabsanayaa, waxay u dallacaysaa jannada. Waxaase maaragtay bakhaylku waxa weeye, bukhligu waa geed naarta ka baxa, sijiin faanisaguna faraqaysa adduunku ku soo daaya. Qof kastooo wixii uu hayay ummadda ka ceshada, Ilaahay kala bakhayla, laan buu qabsan, sijiin bayna geyn doontaa wey. Cawaaqib xumadaasuu leeyahay qofka bimacnaa deeqsigiihi. Ilaahay buu u dhow yahay, jannaduu u dhow yahay, dadkuu u dhow yahay, naa wuxuu ka fog yahay naarta. Bakhiilku isagu Ilaahay buu ka fog yahay, jannaduu ka fog yahay, wuxuu ka fog yahay dadka, naartuu u dhow yahay wey. War aynu bakhaylnimadana iska dayna, haddii Ilaahay waxina siiyey aan ku shukno. Wallaahu calaykum waa maaragtay ducadahay.
Xaaji Axmed Kaafi 220,000.
Xaaji Axmed Kaafi, Allaha barakeeyo, wuxuu bixiyey 220,000. Baaraka Allah, maasha Allah fiik, maasha Allah, Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Ay wad.
Sheekh Maxamed, Sheekh Maxamediid 100,000.
Iska dhaaf, iska dhaaf. Soco.
Xasan Xerow 100,000.
Xasan Xerow, baarakallah fiikum, 100,000 buu bixiyey.
Xaaji Cadaani 100.
Xaaji Cadaani 100,000 buu bixiyey.
Xaaji Axmed Kaafi.
Xaaji Axmed Kaafi.
Xaaji Axmed Fariid.
Xaaji Axmed Fariid 100,000 buu bixiyey.
U ducee marka inta.
Baarakallah fiikum. Halkay ka soo bixiyeen Ilaahay lacag fara badan Allah u siiyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u kordhiyo, waalidiintoodiina Allah sii gaadhsiiyo, meel barakale awlaad barakalena Allaha siiyo, xaasaskii awlaaddaba Allaha bima u xifdiyo, sidaa Allaha bimacnaa khayrkooda Allaha ugu wado, meesha qaninimadana Ilaahay kor ha ka yeelo, khayrkood meesha ku kufaana Allaha kor uga qaado, Allaha wado weye. Yaa ku daro oo maaragtay keenay? Baarakallah fiikum.
Saxardiid Maxamed Gula 15,000 oo bir buu bixiyey.
100 yaa ku darsaday? Ragga ayaa ku darsaday oo baarakay Alla barakeeyey. Baaraka Allah fiikum. Qor ma Anas miya? Khadar Mooge, baaraka Allah fiikum. Allah ku barakeeyo, cizigaaga Allaha weyneeyo, awlaadaada Allaha barakeeyo, cizi bimacnaa khayri adduunyaha aakhiraba Allaha ku siiyo, waxa la awlaadda Allah ku barakeeyo. Baaraka Allah fiikum. Jannada ugu horraysa waxaad jeceshahay Allah kuugu bishaareeyo. Baaraka Allah fiikum. Yaa labeeyey? Yaa labeeyey? 100 baan rabnaa maanta, ragga waa la kala saari. Baaraka Allah fiikum. Waxaa jooga soo dhawowde. Baaraka Allah aader, baaraka Allah fiikum. Yaa kaloo labay?
$1,000. Cabdikariin Cabdullaahi Faarax $1,000.
100-kan wadnaa. Baaraka Allah fiikum. Yaa ku daray 100-ka? Yaa ku daray oo Alla bimaca labada daaroodba u buuxiyey? Waxa yaray hayaa ku ziyaadiyey. Baaraka Allah fiikum. Yaa ku daray? 100 baan doonaynaa maanta. Ilaahay baa halkaa ina gaadhsiiyey. Wakhtiyaadan 2000 keliya iyadoo hayna baa jiro, 2000-na ay dhib inagu ahaayeen. Ayabayaynaan bakhaylin. Tan calal yaroo gaabanoo cadunbaa kaa sii dhigatay, taasunbaa bimacnaa xaqiiqo ku oran. Baaraka Allah fiikum. Yaa ku daray? War 100-ka yaa ku daray? Yaa ku daray? Baaraka Allah fiikum. Baaraka Allah fiikum. Yaa ku waday?
Xagga fadhiiso horta.
Baaraka Allah fiikum.
Xagga halkaa fadhiiso. Iska fadhiiso.
Ayo Xasan Bashiir, baaraka Allah fiikum. Allah kuu ziyaadiyo, Allah kuu ziyaadiyo. Allahu akbar. Baaraka Allah fiikum. Allah kuu ziyaadiyo, awlaadda Allah kuu xifdiyo, awlaadinta Allah sii gaadhsiiyo, meesha ugu horraysa ee jannadu Allah bimacnaa kuu barakeeyo. Baaraka Allah fiikum. Waan kuu ducaynaa, sheekh, fadhiiso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Culimada iyo salaadiinta iyo maamulka kulli khayr Allah siiyo. Mandar fiican baa inaga muuqda. Marka dadka hadda horta diyaarka ah, dadka diyaarka ah inoo qoran, dadka diyaarka ah inoo qoran, hal qof baan rabaa, hal qof bes intuu halkaa soo istaago, dhalinyartuna ha u sheegto. Horta dadka diyaarka ah aan horta u ducayno insha Allahu tacaala. Haye, Sheekh Cabdulaahi.
100,000 oo xafiiska maamulka magaalada iyo mushaarkiisa maayir ku deeqay.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiikum, Allahu akbar. Waxaa la sheegayaa 100,000 oo maamulka magaalada ah, maamulka magaalada ay bixiyeen, xafiiska maayirku uu bixiyey. Aan u ducayna insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maayirka Allah inoo barakeeyo, mushaarkiisana uu ku daray Allah inoo barakeeyo, Allah inoo barakeeyo, Allah ha barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisa Allah ha dhaafo, dembigiisa Allah ha dhaafo. Meeshuu ka soo bixiyena wax ka khayr badan Allah ugu bedelo. Maanta waxa weeye walaalayaal, ii kaadiya wax yar. Maanta waxa weeye horta waxaan ka horraysiinayaa wax yar. Waxaa la hayaa dad fara badan oo waagii dhoweey aan u yaboo haynay labadii ciidoodba, labadii ciidoodba dadkii loo yaboo hayay.
Baynahum. Kitaabka Ilaahayna kuma socdaan oo iskuma xukumaan oo ma maraan waddadiisa oo kama leexdaan wuxuu Ilaahay soo dejiyey, ilaa hadday ka leexdaan Ilaahay dhibkooga ayuu dhexdooda yeelaa, iyagu isku salleedaa, qadhan bay isku hayaan. Wuxuu leeyahay xabiibkeennu sala Allahu calayhi wasalam: lam tadhar alfaaxishatu fii qowmin qad xataa yuclinuu bihaa ilaa fashaa fiihim alawjaacu walasqaamu alatii lam takun fii aslaafihim. Qola xumaantu kama dhex muuqato iyo faaxishada iyo dunuubta lama jaraan ilaa subxaanahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yeelaa xanuunada iyo cudurrada iyo abaaraha iyo dhibaatooyinku dhexdooda yeelaa.
Macaasida, walaalayaal, dhibka ay leedahay, dunuubta waxay sabab u tahay dhundaraysi kasta iyo hoog kasta iyo balaayo kasta iyo cidhiidhi kastoo adduunyada dhexdeeda dhaca, macaasidaa sabab u ah. Halaag adduunyada lagu halaagsamiyo aakhira macsidaa sabab u ah. Maxaa loo eryey shaydaanka? Ilaahay naxariista muxuu uga fogeeyey subxaanahu wa tacaala? Su'aal weeyaan. Su'aashaas, muxuu Ilaahay naxariista shaydaanka uga fogeeyo, Ilaahay u nacdalay Ibliis? Ilaahay ree Caad muxuu u halaagay? Ilaahay reer Thamuud muxuu u halaagay? Ilaahay Fircoon iyo jabaabiradii muxuu u halaagay? Qaaruun muxuu ku halaagsamay? Cid kasta oo kibirta maxaa jabiyey? Waxa jabiyey waxa weeyaan almacaasi. Wax shakiga kuma jiro. Waxaan ku soo koobayaa, walaalayaal, waqtigiiba iga dhow. Dhalinyarteenna iyo hablaheenna dhammaan macsiyadooda halka ay taagan tahay ama banaanbaxa lala jahraya een lala cabsanaynin een laga leexanaynin, kolba kolbay ka sii kordhaysaa, kolba kolbay ka sii kordhaysaa. Waxaa lagu darsaday iminka hataa inaan noqono nooc mooryaana oo dadka dhacda, nooc mooryaana oo dadka dhacda oo furata inay dhalinyarteena isku bedeleen. Marka hadalkaygu wuxuu ku jahaysan yahay maanta dhalinyarada, siyamaa weliba ragga dhalinyarada ah, inamada dhalinyarada. Waxaan leeyahay, walaalayaal, waxaad tihiin mustaqbalkii dadka, waxaad tihiin mustaqbalkii waddanka. Haddaad idinku fiicnaatiin, waddanku wuu fiicnaan. Haddaad xumaatiinna, waddanku baaba buu noqonayaa. Diin iyo nolol labadaba waxaad tihiin ciddii la hiigsanayay. Waxaan idin leeyahay, intaad toobad keenteen, Ilaahay toobada uu aqbala, albaabadu way furan yihiin. Daacaadka ku soo dhowaada, diinta barashadeeda ku soo dhowaada. Maxaa yeelay xumaan oo dhan waxaa lagu gartaa, lagaga leexdaa, waa atacalumu biddiini, diinta in la barto. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal dhallinyaroy, waxaan idinku baaqayaa inaad wakhtigiinna ka faa'iidaysataan, ood wixii hore halkaa iska dhigtaan, Ilaahay toobad nasiixa u toobad keentaan, ka murugootaan wixii aad samayseen, khashyatun lilaahi tacaala, Ilaahay dartii aad u oydaan. Dardaarankayga waxaan ku soo koobayaa, waxaan u mahad celinayaa Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka ee igu soo dhoweeyey labada kelme inaan Ciidul Fidri ka idhaahdo, marka koowaad. Marka labaad, waxaan dhammaantiin idin leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaanan leeyahay har labaad, sheekha igu baraarujiye, dhammaanteen walaalayaal, maanta Ilaahay wuu u dembi dhaafaa. Soo xadiis nabigeenna uu sheegay, Ilaahay wuu u dambi dhaafaa dadka ilaa laba ruux oo dadka qalbiga wax iskugu haya mooyaane, shaxna joogto. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhaha, u kaadiya labadaas ilaa ay ka soo heshiiyaan. Saa darteed waxaan leenahay saamaxnaakum yaa muslimiin, qalbiga iska sii daaya, madaalimtana ha la celiya. Ruuxii ruux dulmi ka galay, bootooyinkaa la isku dulmaa, waa la isku soo riixaya, beerihii baa la isku dulmaayo, dhib kalaa la samaynaya, howlo badan baa jira ee dadka dulmiga hayowna, adulmu dulumaatun yowma alqiyaama, dulmigu waa mugdiyaal, nuurkuu dadka ka qaadaa dhaanta qiyaamaha. Iska celinno madaalimta. Baaraka Allahu fiikum. Diyaar ma unahay inaan madaalimta iska celinno? Ilaahuna waafaji, ilaahuna waafaji. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismillaah, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak bulshaweynta maamulka magaalada Qabri Bayax ku nool iyo dhammaan dadka islaamka ee ku nool adduunka dushiisa. Ciidda waa maalin farxadeed oo islaamkii soo soomanaa ay ku khatimeen 30kii cisho ee soonka ahaa. Markaa waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Intaa markaan ka yimaado, bulshada maamulka magaalada Qabri Bayax, anigoo ku soo koobaya laba mowduuc oo kale ah, dhanka nabadgelyada iyo midnimada bulshada Qabri Bayax. Anoo ku horeynaya markaa nabadgelyada, waxaad ogeydeen maamulka magaalada Qabri Bayax wakhtiga qaar inay ragaadiyeen tuug iyo China group. Waxaa la isla qaatay in dhammaantood lasoo qabto, lana xukumo, lana xidho. Dhammaantood waa la xidhay, waana la xukumay. Ka ugu badan 2 sanaa lagu xukumay, ka ugu yarna 1 sanaa lagu xukumay. Cid kastoo dembi ummadda ka gashana si dhabaa looga qaban doona, insha Allahu tacaala. Markaan intaa ka imaado midnimada ummadda, haddayna midnimo lahayn oo ayna lahayn midnimada dhab ah, haddayna lahayn, meel ma gaadho. Marka hadda maadaama la joogo, dhammaan hortaa la iscafiyo. Saamaxnaakum, saamaxnaakum.
Innagoo iscafinay oo hal mid ah ayaan wax badan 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 qaban karaynaa, oy ka mid tahay horumarka, nabadgelyada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada si dhaba loogu qabto. Aad baad u mahadsantihiin. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay ha u naxariisto waalidiinteen iyo dhammaan islaamkii dhintay. Allah ha u naxariisto dadkeenna meytida ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala midnimo iyo wadajir Allah inaga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hal mid ha inaga dhigo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan maantoy tahay maalin farxadeed, maantoy tahay maalintii abaalmarinta aan Ilaahay ka sugaynay. Dhammaan dadweynaha reer Qarbayax, rag iyo dumar, culimaudiin, madaxda, shaqaalaha dowladda, kulligiin marka hore waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley uma kicin anigu cilmi aan leehay oo halkan aan ku wacdiyo, culimmadii baa joogta. Aqli badanna uma kicin oo waad iga aqli badantihiin kulligiin, laakiin inta aragtidayda iga muuqan baan doonayaa inaan ka hadlo oon waxyaalo yar ifiyo. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa shacabka Qawrbayax ee dal iyo dibadba leh, Soomaalidii kale ay naga caawisay masaajidkeenna Masjid Jaamaca dhismihiisii oo aynu ku dhawaaqnay bishii hore ee Ramadaantii hore ee tagtay. Xilligii aan duminayna maanta ay ka soo wareegtay 8 bilood. Dadaalka ballaadhan ee la sameeyey iyo sida fiican ee wax looga qabtayna iskama imane, waxay ku timid hantida loo huray ee dadkii maanta deegaankan u dhashay ee dal iyo dibadba joogay ay u soo hureen. Waxaan markaa aad u mahad aan ugu sii celinaynaa guddiga ka shaqaynaya oo iyaguna ahaa kuwa daacada oo maanta shilin meel kale ay mariyeen aan jirin, culimmadii waaweyneed hoggaaminaysay. Waxaa kaloo maanta u mahadnaqaynaa dumarkii magaalada khamiis kasta wax ka soo urur jiray, kuwaasi ducaysan Allaha ka dhigan lena, Allaha sii barakeeyo. Dadkay wax ka soo qaadayeen baan u mahadnaqaynaa iyadana barako. Intaas waa mahadnaqa guud. Walaalayaal, maanta muslimiinta Qawrbayax iyo shacabkeeda dibadda joogaba iyo Soomaalida kale ayna eegaysaba, 2 cisho ka hor waxaanu Facebooka sii gelinay oon YouTube-ka sii gelinay baaqa masaajidkani halkuu maraya iyo dhaqaale siduu ugu baahan yahay. Dhaqaalaha uu baahan yahayna maanta waxa weeye kaalintii dhexuu maraya. Wuxuu u baahan yahay xoog badan oo loo huro, hanti badan oo loo huro, naf badan oo loo huro. Waxaasna waxaa laga soo qaadayaa bini'aadmigu wuxuu u jeclaa baa la leeyahay ka bixi wax. Bini'aadmigu maal buu jecel yahay, maalkana shaydaan baa ku lamaan. Waxaan laakiin hanti urursannay, waxaan hanti guryaheenna dhigannay iyo waxaan hanti mehradeenna inagu sharaxan, waxay naga raacaya aakhiro waxa weeye waa intaa masaajidda naga gelaysa iyo inta sadaqadaan la baxno. Sidaa darteed sadaqadu faa'iidada ay leedahayna waynu garanaynaayo, dad bukana caafimaad buu Ilaahay ku siiyaa, kuwo kale darajo oo mas-uuliyiina darajuu Ilaahay kor ugu sii qaadaa, kuwo buko Ilaahay uu ku caafiyaa, kuwo dhibaataysan oo balaaya soo wajihi lahayd balaayadu kaga difaacaa, qaar waalidiintoodu ay dhiban yihiin dhibaatadu kaga soo saaraa oo dhintay. Waxaa laynooga baahan yahay manta lafaheenna iyo lafihii waalidiinteenba maanta wixii waalidkeen inoo dhalay maxay tahay? Waxay waalidkeen inoo dhalay waxay ahayd in aynu maanta jannada ku geyno hantida aan hayno iyo jeebkeenna iyo xooggeenna ugu iibino hantida aan bixinayno. Waxaa loo baahan yahay maanta nimcada Ilaahayna siiyey inaan ku shukrino. Dhowr sano ka hor ma jirin Qawrbayax fursad aan aano qurba joogta Qawrbayax. Taa laftigeedu waa nimco, waa nimco Ilaahayna siiyey, fursad Ilaahayna siiyey. Ka Maraykanka maanta buulkaa joogaa ee Maraykanka laakiin maanta joogee taraakarka wataay, hadduuna nimcadaa Ilaahay fursaddaas siin uuna halkaa geyn lahayn, ma heleen marnaba wax uu ku soo maartay didiloodo iyo wax keen la yidhaah toona. Inuu markaa hantidiisa u huro, Ilaahayna ugu shukri noqo, oo nimcada la siiyey Ilaahay uu qofka ugu shukri noqo, waa shayga keliya ta laynooga baahan yahay. Walaalayaal, waxaan leeyahay maanta gunnimo iyo gobonnimo ina isku keen garab taalla. Runta markaan ka hadlo, gunnimo iyo gobonnimo isku keen garab taalla, khayr iyo khayr la'aan baa isku keen garab taalla. Labadaasaa maanta intaasaa ina garab taalla maanta. Markaa waxa weeye inaan khayrka qaadanno, Inaan gobonnimada qaadanno ceeb bay inagu tahay. Masaajidkaa keliya ta innagoo populationka Qabribayax ugu badan dal iyo dibadba haysanna, dhaqaale leh, gobollada degmooyinka ama gobollada deegaankeenna kuwa ugu hodansan ku jirna, degmooyinka degmooyinka ugu hodansan ku jirna, magaalooyinka magaalooyinka ugu hodansan ku jirna, in masaajidkeenna inagu dulqabyotomo uu muddo dheer inagu jitamo. 8-daa bilood aan ku guulaysannay, tan kalena waxaan leeyahay Arafada inaan ku tukannaba wey. War maynasan lahayn? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Haan ku tukanaan leeyahay, waayo hantida unbaa kahaysa. Hantida haddii lagu qurxiyana waa lagu gaari karaa. Hal qodob baan doonayaa. Meel aan la taaban baa jirta sanadkanba, 8-dii bilood ee tagtayba aan faraha laga shanqarin. Waxa weeye shaqaalaha dowladda iyo mas'uuliyiinta dowladda. Maanta waxaananu si gaara ula hadlayaa, bal kuwa dibadda iyagu hawshii way wadeen, sii xoojiyaan leenahay. Kuwii magaaladu way wadeen, sii xoojiyaan leenahay. Shaqaalaha dowladda iyo mas'uuliyiinteeda waxaan leeyahay, degme iyo council intay naga caawiyaan shaqaalahooda haddii laysku daro 1500 oo ruux kama yara. Haddii nin walba 100 riyaal masaajidka u jaro 6 bilood, eegada bal 6 bilood hadduu min 100 riyaal u jaro, bishii qura 160-ka, 1600 ee ruux, bishii qura 150,000 oo bir, 160,000 oo bir baa ka soo hoyanaysa. Miyayna wax badan qabanayn? Qofkii miyay wax yeeshay? 100 riyaal baan ka codsanay, 5% iyo 2% iyo waxa iska daa. Waxaan leeyahay marka shaqaalaheena dowladda, walaalayaal, idinka laftiinna waxaad u baahan tihiin darajadiinna iyo xilkiinna iyo mas'uuliyaddiinna iyo shaqaalinimadiinna inuu Ilaahay idinku barakeeyo oo idinku dhowro, idinku dallacsiiyo, kor idinku sii qaado. Shaqaalaha dowladda marka council iyo degmada marka laysku daro, waxaan doonayaa masaxdooda iyo mas'uuliyiintoodu maanta way fadhidaa, madaxdeeduna way fadhidaa, in shaqaalaha iyo madaxdeedu dib isugu noqdaan. Warba 6 bilood oo masaajidkaas lena aad ku gebagabisaan, intaa inaad xafiis ula shirtaan, inaad intaa naga caawisaan. War miyaadan karayn intaa? Way karayaan. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa ku guulaysan karnaa, waana ku guulaysan karnaa, intaa waan dhammayn karnaa. Waxa weeye shacabkeenna kale ee miyigana u dhaadhici lahaa, shacabkeenni miyigana abaaraha ha ka soo yar kabtaan, ma daynayno. Laakiin markii arabada ay ka soo kabtaan, adhiga Arifada aan u dhoofin doonno een Somaliland geyn doonaa ama dekedaha ka dhoofin doonaa, iyagaan ka soo gurbi doonaa. War mayna sa ahayn shacabka miyigow? Ilan laynma soo gaadhine. Taana iyagaan ka soo qaadi doonaa, xoolahana waan dhoofin doonaa, doolar baynu kusoo bedeli doonaa, alaabteenna kusoo iibsan doonaa. Ha loo sii diyaargaroo, dadka miyigu qalbiga ha ku hayaan, neef adhi ninna wax ma yeelay. War xoolahaaga iyo maalkaagu Ilahay ku barakaynaya. Marka waxaan idinku soo gabagabaynayaa maanta waa labada arrimood, hal gobnimo iyo gunnimo. In yaroo af Xabashiyaan doonayaa inaan yar bajolo qoomiyadda taana, bal af Xabashiga ragga iga yaqaanaa way jiraan, laakiin waxaan u malaynayaa idina ku dhiiranayne, aniguna bajolo dee. Ya እንደተመለከተው መላው የሙስሊም የእስልምና ህብረተሰብ እዚህ ጋር የሚኖሩት የቀብሪ በያህ ህዝብ ወይም የክልላችንና የሀገራችን ተወላጅ የሆኑት አብሮ በእስልምና እምነት ላይ የጋራና እምነት ያለን ዛሬ መስጂድ ጃማዓ የጀመረ ነው ለመገንባት G+3 ለመሰራት የዛሬው ዓመት አልፎ ነበር። ይህንን ሁላችንም ውጭ ሀገር ያለው ሰውና ከተማችን ውስጥ ያለው ሰው ሁሉንም ተረባርቦ ህዝቡን በራሱ ፍላጎትና በራሱ እምነት በአላህ ዘንድ እየተባበረ የከፈለው ገንዘብ ዛሬ ጥሩ ደረጃ ላይ ደርሷል። ባለፈው ግን ስንጀምር ይሄ ያህል ላይ ይደርሳል ብለን እምነት አልነበረንም። ግን የተገኘው ጥሩ ኮሚቴና ቁጥጥር ያለው ሂሳብ ላይ ነው እስከዚህ ድረስ የተደረሰው። ስለዚህ አብዛኛው የከተማችን ያለው ህብረተሰብ ጉራጌ ናቸው። ጉራጌ ደግሞ እነሱ እስልምናዎች ናቸው። ባለፈው ደግሞ ተባብሯል። የተወሰነ ሰዎች ግን ከደው ነበረ። አሁን ያንን ሁሉ ለማስጠናቀቅ ትብብራችን አንድ ላይ ስናደርግ፣ ጉልበታችን አንድ ላይ ስናደርግ፣ ለአላህ ብለን ስንከፈል ይሄ ሁሉ ሊደርስ እንችላለን። ስለዚህ ቀደም ሲል የተናገርኩት በሶማሊያ አሁን በአማርኛና የተረጎምኩት ነው እንድትረዳችሁ። ሁላችሁ ከእናንተ ላይ የምጠይቀው በአላህ ዘንድ ሁሉንም እንድትሳተፉና ደህና ገንዘብ እንድትከፍሉ። መስጂዱ የጋራ ነው። መስጂዱ የማንንም አይደለም፣ የማንም ብሔረሰብ አይደለም። ሙስሊሙ የሞላው የሙስሊም ነው መስጂድ። ስለዚህ ማንኛውም ሙስሊም ይህን መስጂድ ለመገንባት ከራሱ ተግባር ይጠብቃል፣ ከራሱ ሀብት ይጠብቃል፣ ከራሱ ጉልበት ይጠብቃል። ስለዚህ ይህን መተባበር አለብን። አይመስላችሁም ወይ? ይመስላችኋል? ስለዚህ ይሄ ሁሉ መተባበር አለብን። ኮሚቴ መዋቀር አለብን። እያንዳንዱ ቤትና እያንዳንዱ መደብር ገብተን ህዝቡን የሰበሰበን ሰው ማስጨረስ አለበት በአስቸኳይ። አመሰግናለሁ። ሁላችሁንም aad baad u mahadsantihiin. Allahu akbar.
Maasha Allah, aad buu mahadsan yahay suldaanku, Allah barakeeyo, khayr Allah siiyo. Kelmadda insha Allahu tacaala waqtigu ayaa ina haya, hal kelmad oo kooban ayaan siinaynaa warbixinta masaajidka. Waxaana soo jeedin doonaa insha Allah Sheekh Aftaax Siyaad Axmed. Ha ku soo dhawaada kelmadda insha Allah. Warbixintii masaajidka, xisaabaadkii, 2 3 daqiiqa keliya aan siinaynaa. Bilow ilaa dhammaad wixii gacanteena soo galay ah hanti ah iyo meeshay ku dambeysay iyo wixii hadda aan hayno iyo inaynaan waxba haynin ayaan siinaynaa insha Allahu taala. Falyatafadal mashkuura.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka koowaad, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadsan ina soo gaadhsiiyey Ciidulfidri si nabadgelyo ah aan soo soonnay, raxmad iyo roobna Ilaahay uu subxaana wa tacaala uuna siiyey. Marka koowaad waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo. Marka labaad, dadweynaha reer Qabri Bayax dhismaha masaajidka sida ay noogu garab taagnaayeen xool iyo xoog iyo xoolaba. Dadweynuhu khayr Allaha siiyo. Waxay keeneen ay gacantayada ku soo wareejiyeen ma ahayn keliya wixii iidda ay ka yabooheen ma ahayn. Iidda wixii laga yaboohay waxay ahayd iid 4,100,000 bay ahayd. Iiddii labaadna waxay ahayd 3 malyan bay ahayd. Intaa yaboo kaliya kumay joojinin. Dadweynaha khayr Allaha siiyo, si joogta ayay lacagtooda u socotay. Waxaa si gaara aan ugu mahad celin doonaana waaxda dumarka. Marka guud ahaan toddobada marka lagu daro lacagta soo xarootay laga bilaabo xilliga aanu masaajidka u fadhiisanay shaqadiisa ilaa yoomina haada, waxay noqotay 20,560,084 bir bay noqotay. Lacag aan yabohnay iyo lacag ku dhow midna maaha. Waaxaha ay ka qaybta dumarku waxay nagu wareejiyeen guddiga dumarku, khayr Allaha siiyo, guddigii la ogaa weeyaan, khamiis walba lacagta guraya weeye. Qaybta dibaddana xidhiidhka aadka u fiican la yeeshay, kaash ahaan waxay nagu wareejiyeen, khayr Allaha siiyo oo cimrigooda Allaha barakeeye, 4,440,000 xagga dumarka ayay nooga timid, oo waxay ahayd lacag ka timid waaxda dumarka, weliba qaybta khamiista. Isla dumarkaasi waxay nagu wareejiyeen lacag 30,000 oo doolar ayay nagu wareejiyeen, oo doolar ahaan ay noogu wareejiyeen, sidaan aan wax ugu soo iibsannay. Lacagta marka waaxda dibadda, Allaha barakeeyo, dhallinyaro aad u firfircoon iyo odayaal waxaa jiray si gaara iyo si guud maaragtay u soo dirayay lacagta. Waxaa kaloo xusid mudan lacagta duuban ee doolar ahaan naloogu soo wareejiyey. Waxaa ka mid ah 60,000 oo doolar oo mara, 20,000 oo doolar oo mara, 7,000 oo doolar oo mara iyo 10,000 oo isaguna mara. Lacagtaa marka laisu geeyo guud ahaan waxa doolar dibadda inooga yimid ee duubnaa een ahayn shakhsiyaadka waa 150,000 oo doolar weeye. Waxaan marka in yar dul joogsanayaa meelaha ugu waaweyn ay lacagtaasi ku baxday. 3 daqiiqa laysiiyey, aad iyo aad bay u kooban tahay. Meelaha ay ku baxday waxaa ugu muhiimsan garaa'idka. Garaa'idka waxaa ku baxday 9,040,495 bir buu noqday markii noolkiisa iyo wixiisa dhammaan laysu geeyo. Waa garaa'idka hadda galay masaajidka, ku aan u baahannahay oo inaga dhimanna hadda uu jiraa. Waxaa kaloo isaguna xusid mudan jayga, laba nooc buu ah, laakiin jayga waan sugaynay. Waxaan lacagtaan jayga ku bixinay waxa weeye 1,764,000 oo bir weeye.
Waxaa kaloo marka halkan aan rabaa inaan yar dul joogsado sibidhkii deeqda ahaa, sibidhkii deeqda ahaa iyo sibidhkaanu iibsannay aan lacag ka bixinnay. Dadweynaha Allaha barakeeyo, miisaanka xasanaadkan Allaha u saaree, waxay nagu wareejiyeen oy keeneen 5421 kiish bay noo keeneen. Waxaanu iibsannay intaasi markay nagu dhex gooday 1760 kiish baan iibsannay. Sibidhka hadda masaajidka galay waxaa weeye 7181 firi weeye, kiish weeye. Waxaa kaloo isagana lacag badani ay nagaga baxday mishiinnada. Mishiinnada waxaa ku baxay 796,480 bir baa ku baxay. Waxaa kaloo iyana duljoogsi mudan lacagtii gacanta laga soo bilaabo 6dii bisha lixaad ilaa 30ka bisha laga soo gaadho shalay mooye daraad u dambaysay, waxay noqotay 4,804,391 bir bay noqotay, 39 bir bay noqotay. Waa 4,804,339 riyaal, waa gacantii shaqaaluhu ay qaadanayeen weeye. Waxaa kaloo iyana maaragtay lacag weyn ay ku baxdo duljoogsi mudan geedihii. Waad ogtihiinoo waxaad mooddaa dee xidh, waxaad moodaysaa xidharkii hore ee caalamiga ahaa ayuu masaajidka loo egeysiiyey. Afar gaadhi, shan gaadhi baa galay ama laba yuuriya bar baa galay. Lacagtoodu waxay noqotay 1,942,360 bay noqotay. Waxaan markaa intaa raacinayaa, baahideennii ma dhowo. Khayr Allah idin siiyo, Allah idin barakeeyo. Aynu dadaallo. Annagu waxaanu u taagannahay oon aad iyo aad aan ugu dadaalaynaa. Tootalkii guud haddaan dib idinku noqdo, wuxuu noqday 20,560,084 bir. Waa lacag waxa weeyaan 20 milyan iyo shan boqol iyo 560,000 weeye. Lacagta hadda aynu u baahannahay, lacagtii masaajidka lagu qiimeeyey waxay ahayd waagii 40 milyan. Waxaa kaluu injineerku noo sheegay sixir bararkan dartii ilaa 50 inuu ku kacayo. Marka 30 ba ay naga dhiman. Meelaha qiyaaska hadda ay injineeradu taagan yihiin, 20 milyanna way gashay, 30 milyanna inaan diyaarina ayaa loo baahan yahay. Allah idin barakeeyo, Allana ha inoo fudaydiyo. Waxaan in yar dul joogsanayaa waxyaabaha cajiibka ee meesha noogu soo galay. Waxaa ka mid ah oo shalay lacagta aan ka qaadnay gabadh dhallinyaro ah oon waxa weeye waxbarata oo Hargeysa weliba ka timid, laakiin asal reer Qawr Bayaxa, oo iiddeedii masaajidka keentay oo tidhi waxaan go'aansaday lacagtaa 30,000 oo la ii siiyey inaan iid iyo waxoogaag i siisto, inaan masaajidka ku darsado ayaan ka doorbiday, aan kuna iido dharkaygii hore. Waxaa kaloo iyana xusud iyo duljoogsi u mudan oonu aragnay gabdhihii xataa sagaalaysanayey waxoogaagii yar ay odayaashooda ka qaadanay ama 10,000 ahaa ay ku ducaysan lahayd ama maxaan ku idhaha 6,000 ahaa inay nagu soo wareejinayeen ay lahaayeen, war ani tanaa iga khayr badan baan u malaynayaa dad inaan soo ururiyo haddii la doono meesha wax lagu xantee, waxa weeye masaajidka iigu dara. Marka dadweynaha waxaan ka codsanaynaa gabadha dhallinyarada iyo gabdhaha yarar waxa weeye dadaalka ay bixinayaan inaynu kusii garab joogsanno. Oo waxa weeye waxaa kaloo xusidiyana mudan oon rabaa inaan sheego, dad waxaa jiray maalinkii masaajidka la bilaabay ilaa maalinka maanta xooggooda bixiya oo odayaala oo hal maalin aan waxa weeye aan la waayin. Waxaa kaloo nintaa idiin sheegaya, hal maalin uu masaajidkaasi lacag la'aan isku taagay weli may dhicin. Ikhwaani fillah, Allah idin barakeeye, laakiin yayna haddana dib inoogu dhicin, aan ka diyaar garowno.
تقبل الله منا ومنكم.